Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Dhigaal News. Waxaan xog iyo weliba sidoo kale warbixineed kala wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee hogaanka Khaatumo iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaarahooda ku dhex maray magaalada Muqdisho. Maalnimadii shalay tolo ayay ahayd markii halkaasi uu gaadhay Cabdiqaadir Firdhiye hogaanka Khaatumo ay dooratay, waxaana uu halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haatan kadib markii soo dhoweyntiisa magaalada Muqdisho ay ka dhacday si habsamina la usoo dhoweeyeen taageerayaasha SSC, ayaa waxaa baraha bulshada isqabsaday sawaxan iyo weliba sidoo kale kala aragti doonaan ku aadan masiirka deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan gobolada Sool laga soo doorto, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Xildhibaan Maareeye, islamarkaasina ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in isagu uu suurto gelin doono inuu tago magaalada Caynabo, islamarkaasina uu ku fakarayo in uu samaysto maamul cusub oo ka madax bannaan Somaliland, islamarkaasina dowladda federaalku ay muhiim tahay inay aqoonsato una aqoonsato maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, taa beddelkeedana uu helo soo dhoweyn la mid ah tii uu Cabdiqaadir Firdhiye helay mid la mid ah. Haatan maanta oo aynu joogno waxa uu la kulmay Cabdiqaadir Firdhiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulamo wax ku oola ayaa dhex maray, dadka deegaankuna ay si weyn ay usoo dhoweeyeen kulamadaasi. Hase ahaatee weli waxa ay dooda ka taagan tahay aragtida uu qabo Xildhibaan Maareeye, oo ah isagu xildhibaan laga soo doorto gobolada Sool, weliba gaar ahaan degmada Caynabo. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay dowladda federaalk Soomaaliya ka fikirto waxa ay ka yeelayso gobolada waqooyi, aanay ku raadin xalka ah in mid mid loola hadlo, laakiin laga doorbido in si gooni ah loola fadhiisto Somaliland, maadaama ay matasho goboladaasi. Waa sida uu xildhibaanku yidhi. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku dheeraaday islamarkaasina sheegay in dowladda federaalku ay mar kasta looga baahan yahay isku wadka bulshada iyo weliba sidoo kale inaanay bulshada kala geynin, islamarkaasina aanay abuurin colaad. Fikirada dhammaantood waa ay kala duwan yihiin mas-uuliyiinta Xamar ku sugan ay qabaan ee gobolada waqooyi kasoo jeeda, gaar ahaan gobolka Sool degmooyinkiisa Caynaba iyo weliba sidoo kale degmada Laascaanood. Halkees ayaa ku dhammaan doonaa? Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale maanta waxa uu ku casuumay kulan ay yeelanayeen golaha wasiiradu madaxweynaha maamul goboleedka ama sidoo kale hogaanka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo kasoo qayb gala islamarkaasina qayb ka ahaa kulamadaasi halkaasi ay ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Su-aasha ugu badan ee ay isweydiinayaan taageerayaasha reer SSC waxa weeye: ma suurtagal baa xilligan mise ma la gaadhay xilligii dowladda federaalk Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsan lahayd maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya? Kala duwanaansho badan ayaa ku gadaaman aragtida rasmiga ah ee dowladda federaalku ka qabto. Dadka siyaasadda falanqeeya waqti xaadirkan waxa ay leeyihiin maysan habbooneyn in Xamse iyo weliba sidoo kale khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uga faa'iideysto soo dhoweynta SSC Khaatumo. Tan ayaa muujinaysa mar kale in dowladda federaalk Soomaaliya haysto fursad kala duwanaansho ah oo ay ku wajihi karto dadyaga kaga aragtida duwan la siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud Garde ka yahay ee ku aadan maamulada SSC iyo weliba sidoo kale Puntland. Dhammaanteen waxaynu la wada soconaa in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee hogaanka u yahay Saciid Cabdulaahi Deni aanay xilligani xidhiir wanaagsani ka dhaxayn dowladda federaalk ee fadhigeedu yahay Xamar. Waxaa jira hadallo kala duwan ee dhinacyadu isku dhaafsadeen warbaahinta, kuwaasoo ku aadanaa in mar kasta dowladda Xamse iyo Xasan aanay raalli ka ahayn nidaamka maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta ka hadlaya waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aanay marnaba ogolayn in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Taas beddelkeeda haddii la isku dayo waa suurtagal inay maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ku burburto 24 saacadood. Dhammaan warbixinahan iyo weliba sidoo kale hadaladani waxay dabka ku shideen khilaafka aan ugubka ahayn ee ka dhexeeya madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni uu qayb ka ahaa xubnihii sida weyn u badhataaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu raadinayay kursiga ugu sarreeya ee filada, waxaanu qayb ka ahaa raggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaafiyey filada, isagoo la sheegay inuu hormuudba ka ahaa kulamadii Dhuusamareeb 1 iyo weliba sidoo kale Samareeb 2. Somaliland ayaan ka falcelin safarka uu Cabdiqaadir Firdhiye ku tegay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Hase ahaatee xubno kala duwan oo reer Somaliland oo aan dowladda ku jirin ayaa aaminsan in dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay aqoonsato maamul goboleedka Khaatumo ay tahay mid kale lagu sii wiiqayo dhammaan wadahadaladii kala duwanaa ee ka dhexeeyey dowladda Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya. Haatan.
Maxaa ku soo beegay xilligan in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay casuumaad u fidiso mas-uul ka tirsan Khaatumo, gaar ahaan hogaanka sare Khaatumo ee dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool? Dhammaan su-aalahan iyo kuwo lamid ah waa kuwo ka guuxaya maanka qof kasta oo reer waqooyiga, islamarkaasina isweydiinaya mustaqbalka u dambeeya ee deegaanada Sool iyo Sanaag halkii ay ku dambeyn doonaan. Ma waxay noqon doonaan maamul goboleed madax bannaan oo la mid ah Puntland, islamarkaasina ka taliya deegaanada ay beelaha reer SSC degaan, mise waxay noqon doontaa maamul iskii u madaxta, mise waxay noqon doontaa gobol iskii u madax bannaan, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacoodo mas-uuliyiintooda kala duwan, si toos aan u hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya? Aragtidaada adigoo fadlan channelka subscribe iyo weliba sidoo kale like-ta la ogaanaya. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Dhigaal News. Waxaan xog iyo weliba sidoo kale warbixineed kala wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee hogaanka Khaatumo iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaarahooda ku dhex maray magaalada Muqdisho. Maalnimadii shalay tole ayay ahayd markii halkaasi uu gaadhay Cabdiqaadir Firdhiye hogaanka Khaatumo ay dooratay, waxaana uu halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan kadib markii soo dhoweyntiisa magaalada Muqdisho ay ka dhacday si habsamina la usoo dhoweeyeen taageerayaasha SSC, ayaa waxaa baraha bulshada isqabsaday sawaxan iyo weliba sidoo kale kala aragti doonaan ku aadan masiirka deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan gobolada Sool laga soo doorto, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xildhibaan Maareeye, islamarkaasina ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in isagu uu suurto gelin doono inuu tago magaalada Caynabo, islamarkaasina uu ku fakarayo in uu samaysto maamul cusub oo ka madax bannaan Somaliland, islamarkaasina dowladda federaalku ay muhiim tahay inay aqoonsato una aqoonsato maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, taa beddelkeedana uu helo soo dhoweyn la mid ah tii uu Cabdiqaadir Firdhiye helay mid la mid ah. Haatan maanta oo aynu joogno waxa uu la kulmay Cabdiqaadir Firdhiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulamo wax ku oola ayaa dhex maray, dadka deegaankuna ay si weyn ay usoo dhoweeyeen kulamadaasi. Hase ahaatee weli waxa ay dooda ka taagan tahay aragtida uu qabo xildhibaan Maareeye, oo ah isagu xildhibaan laga soo doorto gobolada Sool, weliba gaar ahaan degmada Caynabo. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya ka fikirto waxa ay ka yeelayso gobolada waqooyi, aanay ku raadin xalka ah in mid mid loola hadlo, laakiin laga doorbido in si gooni ah loola fadhiisto Somaliland, maadaama ay matasho goboladaasi. Waa sida uu xildhibaanku yidhi. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku dheeraaday islamarkaasina sheegay in dowladda federaalku ay mar kasta looga baahan yahay isku wadka bulshada iyo weliba sidoo kale inaanay bulshada kala geynin, islamarkaasina aanay abuurin colaad. Fikirada dhammaantood waa ay kala duwan yihiin mas-uuliyiinta Xamar ku sugan ay qabaan ee gobolada waqooyi kasoo jeeda, gaar ahaan gobolka Sool degmooyinkiisa Caynaba iyo weliba sidoo kale degmada Laascaanood. Halkees ayaa ku dhammaan doonaa? Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale maanta waxa uu ku casuumay kulan ay yeelanayeen golaha wasiiradu madaxweynaha maamul goboleedka ama sidoo kale hogaanka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo kasoo qayb gala islamarkaasina qayb ka ahaa kulamadaasi halkaasi ay ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Su-aasha ugu badan ee ay isweydiinayaan taageerayaasha reer SSC waxa weeye: ma suurtagal baa xilligan mise ma la gaadho xilligii dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsan lahayd maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya? Kala duwanaansho badan ayaa ku gadaaman.